Ma qaadanayso, waa u dhimanaynaa, ma soconayso sheekadaas.
Horta MMS, waxaan rabaa inaan, thank you Canjeero. Horta magacan qof qaadan karo male, waa see la sheegay, it's a trademark. Dadka joogana waaba meeshaanaaba fadhinaa, ha iska qaataan. Waxaan nii sheegaa secret dumarkan, because MSA sheegtay and I don't care about Soomaalidan iyo waxooda, waana runteeda. MSA mar hore sheegtay. Waxaan nii sheegaa a secret Soomaaliya, especially dumarkaan la hadlaa. Faarax Futujiriirac meel noo dhig. Dumarka wax ogaada, markaa rabtid inaa ogaatid Soomaali rabta inay ku baabi'iso, way ku buunbuunisaa. Soomaali hadday ku taraado waan ku wataa, waa doqonmadaa tahay. Weligaa ma rabtaa inaa ogaata haddaad tahay fariid, haddaad tahay naag oo meel gaartay? Horta Soomaali ha ku cayso. Soomaali hadday ku taageerto, ku wadato, waa dhimatay. Believe or not, nin iyo naag noqo, nin iyo naag noqo, hadday Soomaali, especially social media, even outside of social media, hadday Soomaali ku taageerto, waa meel aaqiray ku wadaan. Adduunyada xaasidiin hadday jirto, communityganay ka dhashteen. Annagaa soo aragnay rag iyo dumar cirka intii la geeyey dhulkaa lagu jiiday, dadkii kor saarayaan caaye. Believe or not, gabdho ka sareeyo, gabdho qurbaha ku koray ama gabdho ku dhashay, gabdho Soomaali joogo, gabdho Afrika joogo, Soomaali mar haddaa rabti inaa ka raysi, ha ku caayaan, geena ku taageer. Markaas aa you're a winner. Haddaa ogaatay rabti inaad tiraadid, war hortaan horta aniga meel ma gaaray, waxaa fiirisaa meeqo Soomaaliya ku taageerto. Ha, believe or not, because waa xaar dadkan GP akaan dad oonan ayaga noloshooda waxba soo suubsan, wadan heesan oo kulligooda qurbaha rabaan inay imaadaan, because Soomaali hadday dad ahaan lahaayeen weligood qurba ma soo carari lahayn, oona meelna ka dhisan. Madadaa waxaas ka sugaysiin? Waaba zero e zero. Suu kuu taageeri karaa qof oo zero? Ma ku taageeri karaa? Ma ku taageeri karo, believe or not. Ha, social media kuu soo haray. Marka dadka raba lacag inay ka suubiyaan social media, advice hadda inta waa u sheegay. Social media dadka lacag ka suubiyo waa America haddaa joogto ama Canada ama UK, waa English speaking, especially North America, especially American USA. Dadka la hadla USA haddaa joogti maanta oo 5000 follower haysatid, lacag waa ka suubin kartaa hadduu followerkaaga yahay American ama qurba joog. Haddaa adiga haysatid follower oo qorax joog ah, you zero. Haddaa kuu sheega, wax kuu taraysa ma leh. And that's the rule of money making, because anaga dumalandiiska business people aan nahay. Ana qofka ma u diidaa libantiisa shaqayso. Anima ka raadsadi koleyba social media, whatever, but shaqayso. But believe or not, dadka waa qurba joog, especially North America. Cadaanaana kuu soo haray, si hadda Canjeero noo sheegtay, cadaanka oo ugu lacag badan ama ugu fariidsan waxay joogaan North America. Kuwa Yurub waa gaajo. Kuwa kasii gaajeysanna waa kuwa Eastern European, waa kuwa ka imaaday sida hadda Canjeero sheegay, Bulgarian, Hungary and Poland, Russianka, Romanian, waxaasoo dhan Eastern European loo yaqaano waa gaajo. Marka kaas kala barta, haddaaba cadaan support garaynaysiin ama cadaan guursanaysiin, cadaanka lacagta la guursado oo diinta muslimkana yaqaano. Kuwaasna mostly atheista u badan, diintana ma ka baxaan, dhaqankooda ah. Ka soco. Runta run waay, run xanuun waay, guys. Soomaalina run ku soco MS waa miga.
Thank you. Horta hore waa runteed Sahre, Maama Malyuun baa la taageeri lahaa, laakiin qof caqli la mooyaane qof kale ima taageero. Sababta waxa keenayana waxa waaye qofna hogaanka uma galo, qofna uma noqdo, iima taliyo. Hadduu hadda inta qolkayga qof soo guulo, aan sakana ka aamuso oo aan arko inuu qalad ku jiro, aan ku yeesho, anigaa wax waxaynaye, anigaasaan yeelo. Qof baa qoligiisa inta ugu timaado wax lees, anaa waxaa samaynaya. Meeshan waxa weeye bahaa bahaa haddaan yeelayo, cirka iyo dhulkaa layga qaadi lahaa, laakiin reasonkan cirka iyo dhulkaba la iiga qaadayn baan idiin sheegayahay. Waxa weeye true baan ku hadlaa, run. Runtuna waa wax dhibaato badan. Marka tuugo inta soo oroday yaa siilkeedii ku bixisay xaaraan, naag siilkeedii xaaraan ku bixisay ee habeen walba macsi ka soo kacaysa.
Habeen Ilaahay keeno naag xaaraan loogu tagaayo ee qasli tu qasli tu qasli tu qasli ku jirta waa iyo naagtaasi waa naagta nal nool nin gaala, ninaan Muslim lahayn, ama atheist ha noqdo ama Christian ha noqdo ama Jewish ha noqdo, nin aan Muslin ahayn, xataa Soomaali aan Muslin ahayn baa jirta. Abtiris maa diintu. Nimaan diin lahayn naagta la nool ee habeen walba macsi kula soo kacaysa, because waa waxaa berri ku dhihi lahaydeen inay intay dumarland wadato oy ku meel gaarto ha u fadhiinina. Laakiin naag yaa habeen iyo maalin xaaraan ku jirta oo sida qasliga loogu qubaysta aan aqoon, oo sida la isu daahiriye aan aqoon, oo ninka qaba uusan meher ku guursanin baad intaad idinkoo wadan dhaqan la jooga, because waa sida Canjeera sheegtay, inaad qasqas idinkuna marsataan, yaa ayaduna nin cadaana aragtay, inaad idinkoo dhan qalbiga cadaan ka wada rimantihiin, saa kalarkiini baa noqday. Thank you, Canjeero, aad baa u mahadsantaha. So kulligiinoo dhan qalbigaa waxaa ka wada tihiin inaad caddaan raadinaysiin, laakiin waxaa idiin sheegaa caddaan annagu intaasaan Maraykan joogay xataa kuma fakerinin. Ma arkay, intaan arkay baan kuwa xataa madax ah yaa oo boolis ah aan kow markaan Maraykan tegay igaaga dhaqaaqi waayaan shaqadiiba uga bedeshay dartiis, because in aan nin ajaaniba raaco no. Weligay anugu Soomaali biyuuraan ahaa. Habarta tuugada ah iyo habarta dhilada ah iyo habarta waalan iyo habarta kan ah waxay iyadu leedahay maxaa u xadeen idinku? Maxaadse ugu saboodgaraynaysaan naag tuuga ah? Qof wuxuu leeyahay haddaad difaacaysaan iyo haddaad saboodgaraynaysaan, saboodgareeya. Laakiin dumarland magaca la yiraahdo ayada kow dheh, habarta wejiga makulaala leh, qofka siiqahayo salaad dheere, qaxaabada xunta midii ka daba oroda, waa isu joognaa baraha bulshada. Baraha bulshada waanu isku joognaa, waadna ogaan doontaan taan idin mariyo. Yaa history haddaysan idinku dhicin oo aynaan kabaha qaadinin, weligaa ay Allahay waraysanina. Gabadhaana bar soo qabanaya, waxay ku hadashaan fiirinaynaa. Kulligiin tuug baa wadatiin. Maxuma nin baa mise waa naag?
Maama Malyuun, big respect horta maama stitch kowdhe.
Horta hore masawirka aad wadatid Faarax Inki baa la dhahaa, qabxad yahay. Soo qaada sawirkaagii. Nacala aabaha iyo respectiga waa ku yaali. Sharmuuto yahay, shar muuto yahay. Soo qaada picturekaaga, qabxad baa ku dhashay. Big respect, silkaaga iyo wejigaaga waada respect u haynin, ma anagaa respect noo hayn kartaa? Waxaas wada jiibka ah waa waxa qurunkaaga loogu sheekeeyay. Ha ha xanaaniga balaqbalaq hayla soo doonina. Soo saarta masawirkiina, otherwise wax nin uusan ka muuqan soo saarta. Aniga nin xunoo feero weyn inta iisoo saartay aabbaha iyo awowgaaba wase ha iisoo fariisan meesha. Big respect aan ku haya, qaxaabad yahay, respectina kaama rabe. Maan ragga soo qaqabto haddaan rag rabo, 100 nin baa meesha fadhidee. Sahra.
Waa soo qore.
Sahra.
Waa ku maqlaa, yes.
Ku dhacay?
You got froze through it probably. Shaashada garaaca, guys.
Shaashada ii garaaca. Aniga waxaan rabay inaan qof inuu kaa koreeyo ma jecli. Ah, canjeero soo qabso daarta, haye, ku soco Sahra.
And
May Sahro, naag baa kuu soo gelaysa.
Haye.
Markaas waxaad dhahaysaa, waxaan ma naag baa mise waa nin? Magaca masawir nin baa u saaran. Naag, magac naag bay wadataa. Naag baa kasoo boodaysaa. Maxaa u malayn lahayd 2025-ka magac masawir nin naagta u saaran yahay? Ka sheekee.
Kuwaas maba soo saari. Waa the lowest of the low. Kuwaasaaba kasii daran GP account adoo dumar eh inuu nin kuu saaran yahay profileka. Dumar maa iska soo saarati, gabar kalaa support garaynaysid.
Axsan. Maya, looga beena soo saaro. Siilkaaga dhinac ka sawiro soo saaro.
Geed soo saaro. Ha, walaashaashada ii garaaca, asxaabey.
Ha. Marka horta kuwan waa iska guus caabud. MS waxaa rabaa horta inaan kuu sheego MS magac name dictionaryga, I call it Queen MMS dictionary. Qof markuu meel gaaro oo trailblazer iyo innovation ee magacyaashaas soo qortay ah ilaa hadda lagu hadlaa. Ma xasuusataa wiilka Adkaata la dhihi jiray, Adkaata dhihi jiray? Waataa naga soo saarnay Fogaati. Fogaatiyaa la keenay, guscaabudaa la keenay, Umudacsadaa la keenay, bulaacadaa keentay, dumarka Soomaalida, maxay ahayd kan oo naaru jahanabaga naceeb ee ma ogtahay naarta ayagaa jecel. Every dictionary oo maanta social media hadalaha lagu hadlo, Queen MMS, Queen MMS, yes.
Saar, naag baa ku caayeysa, naag baa ku caayeysa. Siday kuu caayeyso bay waxay ku oranaysaa bum, haddana bum. Yaa iskale? Qofkii caayeysaa iskale. Ku soco, Saar. Been baa Bartay baalaha laga.
La yaabay. Waa waxaan la yaabay, waa waxaan la yaabay. Qofaa necab tahay waxaa ku caynaysaa hadaluhu suubiye because inaad doqon tahay, waa zero aad tahay.
Boqol.
Ah, dadkan waa zero, MS. Kuwa aqliga lehna waa las og yahuudayaar. Adiga ma zero aa rabtaa inuu ku support gareeyo mise qof aqli leh?
Qof caqli leh.
Thank you. Maxay taraysaa naago insecure ee qasqas marsato, urayso, shunkeeda iska soo xiirin oo wadanay rabto inay nin gaal ama nin maxaa cadaan ay guursato oo skinkeeda ka helin? Maxay kuu taraysaa caayadeeda? GP account ay wataan waa wada zero. Aniga qof high qualityga markuu ku support garay adoo dhan aba farxaysid. MS gabar aqli leh, gabdhaha qurqurxoon, gabdhaha qurbaha joogo ama wadanka ha joogaan oo reer oo ma ogtaa gabdho badan way jiraan oo wadanka joogo, aqli leh oo business oo kaala arag oo wax bartay way joogaan, believe or not. In fact qorax joogta runta hadaa waa ognaa anaga MS gabdhaha oo ugu aqli badan qoraxday joogaan, wadankay joogaan, very smart, true Dumalandis ah.
Very, very.
Ah, very very small, laakiin qasqas ma marsadaan. Mana ku mashquulaan qurbaa imaaneynaa iyo waxaas. Wadankay waxay ka noqonayaan the next madaxweyne ku fikerayaan inay ka noqdaan gudoomiye, inay wadanka ka galaan, horumarkaasay ka fikerayaan. Marka anaga kuwaas waa support garaynaynaa 100%, 100%.
Anigu hadda, Sahro, u karbaashayo kaama dhex galee. Waxaan hadda anigu u karbaashayo oonu caayayo waa ogeyd maalintii la igu yiri Dumarland baa saas qolkaygaana bay ahayd.
Ku soco.
Naag gabar baa timid, markaasay tiri maama Malyoon, naag baa waxay tiri 1 malyan lagu gaarsiiyey Dumarland. Markaasaa intaan tuuraan waxaan ku iri naa naga daa share out noogu sameeyo wax qashinkaaba ah. Adaan ku weydiiyey waxa xasuusta inaan ku yiri Sahro, gabadh naag gabdhaha saas lahayd maxaa jira oo tiri oo midda xintaa doqontaa. Maantay waxaan rabaa inaan u karbaasho in marka inaan cadow u sameeyo.
Oo waa u suubis, waa u suubis.
Because Yes, adiga soo caawa ma hadlin, soo maanta laba jeeraan hadla, caawana waa hadla. Bar adigu 2 maalmood markaan anigu aamuso, naagtaa washamsiga lagu qaado soo ogow.
I know, waa soo aragnay.
Naagtaa washamsiga lagu qaado iyo sida loo caayo iyo maantadan baan arkayo kuwa leh ayaga caayayaan arkayay.
MS.
Marka kuwaan sooma ayadu ma taqaano, laakiin istarayskii ugu darnaa wuxuu uga dhacayaa markay kuwii hadda ayada la safnaa ay kusoo jeestaan. Ya waa naagtii hal maalin kastama aan ku maqlaayay, hal maalin baa sticker lagu soo dejiyaa la yiri, markaasay oydi oyday oyday, markaasay niman annagaa ku difaacayna dheheen, markaasay aamusta. Marka naag sticker 24 iyo 2025 waxay hayde ka ooyeysa, ma kula tahay inay dad iska celin karto? No.
Oh, no, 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 no.
Laakiin
Ma iska celin kartid. And MMS, I'm gonna ku soco MS, if you didn't finish. I just want to say stickerkaas. And horta bulshadan and PhD anaga waa u haysanaa. Aniga I have PhD in Somali, Somalogy. And dadkan this waxay ku qoran I have a master, I believe you. And MMS communitygan intaa u fiirsaday, u fiirsaday, especially social media, wallahi bilaahi gabdho badan haddaa ka oysiisa hal sticker oo qabiil oo nin eh, anagana 9 years stickerana lagu dhejinayo. Kii qaniiskii DJ Dilib ay iska celin waayeen oo qaniis oo aniga qolkeyga intuu mar imaaday uu rabay inuu hadlo 2 minutes waclaa uu joogi waaye.
Hal gabar oo 21 year old iska celin waayo, 21 jir. Kuwaas aa ka oysiiyo naagahan. Ay, haddaabana kalsoonidaas ahayn, anin 100 goor aa u sheeg gabdhaha communitygan zoomology dhulka kugu jiida. Horta kow koray ku saarayaan, kow waa lagu buunbuunina. Marka lagu buunbuuniyo waa lagula talinaa. Marka lagu taliyo kabacdi dhulkaa lagu jiida.
Waa lagu
Yaana kugu jiidaayo dad oo wada GP haysto oo maxaa dhaha kalsooni haysan. Aniga qofkaan la hadlo ms qolkeyga masuurkaaga magacaaga caadi ku soco, soo gol iyo caay haddaa rabtid igu soco, ma fahantay? Because kalsooniyaaba leedahay, magacaagaaba igu caynaysa wejigaaga. Kuwaas ani waa taageera, soo maahan MS? Kuwa nagu caayo magacooda iyo ayaga masuurkooda wato, walaa waa taageera aniga, waaba fariid, nin iyo naag ha noqdaan. Laakiin qof oo GP isqarinayo fulay ah maba loo jawaabahe. Kalsooniga soo lahoo true waaba is sheegtay. Marka aniga muxuu ii tiiraa GPL iyo maxaa dhahay taageerayo mise dad oo real ah ku taageera yaa fiican? Marka MS adiga as a queen MMS, qof oo real ku taageerayo iyo qof GP kee ka jecesha?
Halkaa ii fiican. GP muxuu taraya? Waaba unknown eh. Unknown xagee geynayaanu?
Ha ha, that's it.
Unknown xagee geynaya anigu?
Anigana marka taageerahaaga ahay, am your taageero oo public ah oo Zaara Cali dhaho masuurkeyga ku soco oo lii karbaashay.
Laakiin waxa Sahra Cali iska daaye, inta laguu quuri waayey dumarnimo baa lagu yiri waa transgender.
Transgender. Horta aawa LGBT-ga inay taash inay suubiyaan maahano LGBTQ yaasha oo hadda social media ku jiro ya anaaba ugu horeeya, even though dumar ah.
Ayagoon imaanin baa adiga LGBTQ lagaa dhiga.
Transgender aa laga dhig.
Transgender baa lagu
Hadda gabdho walbaa laga dhigaa, by the way. Hadda gabar walbaa laga dhigaa. Hadda gabar walbaa hadasho stickerkaas aa lagu dhejiyaa. Hahe, gabar walba hadasho waxaa laga dhigaa nin. Marka aniga kuwaasaaba raadsadaa, waxaaba raadiyaa MMS kuwa la dhaho gabadhaas waa nin. Markaas ogaa fariid waay, waxay sheegtay gabadhaas, waxay sheegtay, waxay suubisay. Ha ha, that's how I know horumar inay gabadhaas gaarto, kalsooni leedahay. Haddiiba lagugu dhejiyo stickerka inaa nin tahay, congratulation, you're a winner. Ku soco MS.
Thank you, Sahro. Thank you, Sahro. Sahro, horta I'm proud aniga inaan Soomaali intaasoo gabdhood aan saaxiib kala ahay. Iyo in aan Sahro Cali ay number one ii tahay, horta aniga inay Sahro Cali number one ii tahay baa ii fiican. Waxaana u leeyahay waxa weeye Sahro Cali na ahan dhowr weji ma lahan. Kow, Sahro Cali dadka qof u taliya oo saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel, adduunka waxaan u nibcahay qof aniga ii taliyaa u nibcaha. Aniga dukaankayga waa dukaanka warka, meel walba shelfiskayga war baa saaran. Qofka warkayga khaanada u yeesho oo dhaha taa ka deji halkaa, taana halkaa ka deji, taana halkaa ka deji, means businesskayga colliya. Haddaad dukaan leedahay, haddaad kareemyo gadid, haddaad daruuc gadid, haddaad daahyo gadid, haddaad roogo gadid, haddaad gadid mataqaanaayeeto, you name it, gooniya shaar haddaad gadid, dukaankaaga intaan kuugu imaado kuma oranayo oo shaygaas kaa kasoo deji, kaana kaa kasoo deji, never inaan ku oranaynin. Laakiin dukaankayga warka ah yaa ee halkaa wareegaya ee dhisan, qofka dhaha maxaa qofkaa ka rabtay, maxaa saa u yeesha, been ma kuu sheegaya, intaan ku tuuro baan ku delete gareeyaa. Weligay qof kuma mashquulinin afaarihiisa. Qofkaas I don't care wuxuu dhaho, wuxuu doonaha walaaqdo. Naag baa soo gashay, saasaa yeeshay, saan maxayd ka galay, saanaa mid kala yeelay oo maxaa kaaga jira? Aniga ma arbitran ka ahay dadka? Marka waxaasoo dhan waxaan u leeyahay because anigaba wiilkaaga baraha bulshada maxaa usoo gelisay oo maanaa soo geliyey, maxaa ugu sabooda, waa ku sabooda yareeya. Qof kastoo baraha bulshada soo gelayoo raba waxaan dhahaa go ahead, khayr iyo khasaare waxay tahay qofka asagoo ha soo arko. Sow gabadhaas waxaan ku jeclahay Saare Cali la yidhaahdo, sii jeeso iyo soo jeeso iyo xagga u leexo iyo xagga aad iyo maxaa waxaa u samaysa midna kuma oranayso. Haddaad ayadoo kale noqon lahaydeenna dadka waa ugu fiicnaan lahaydeen. So Qof markaa taageeraysaana waxaa lagu taageeraa quality uu leeyahay. Saharo waxay tiraahdaa markay i aragto ama markaan ismaqalno, waxay tiraahdaa: "Maalintan ku baranaya waa jeclaa. Qof haddaan taageeraya MMS bagaan u taageera." Anna waxaan dhahaa: "Haddii qof i taageeraya, Sahar bagaad ii taageerta," because Sahar waa qofka keliyoon gadaashayda iga xamanaynin, waa qofka keliyoon gadaashayda ka hadlaynin, waa qofka keliya oon labada weji ii lahayn. Anigu I don't like it. Naagaha Soomaaliyeed dhaqankooda malihi. Ku sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan. Way kuu qoslaysaa, way kuu sheekaynaysaa, way kaa sheekaynaysaa. Ma shaqayso. Marka qof Soomaaliya oo intaan la sheekaysto aan dhaho qofkaas waa cadaalad, oo markaan la sheekaysanaya aan ogahay inuu cadaalad yahay, Saare Cali baa qalbigayga kusoo dhacda. Malihi hortaaday fadhidaa. Waa fact markaan ka hadlayo. Kuwa kale oo dhan wuxuunbaa u qarsoon, ha yaraado ha badnaado. Mid baa kuu imaanaysa, adduunkay ugu xan badan tahay, markaase waxay ku leedahay: "Saas ma iska yeeshid kan maaya." Inay wax u talisaan mooyaane ma joogi kartaan. Anigu dadka oma taliyo. Oo Milyuun haddaad la hadlaysid oo mataqaanaayeto iska ilaali, hameen iyo maalin iyadaa kula socota, adigana waxay ku leedahay iska ilaali. Maxaa keenaya? Kuguma ma isku kalsoona. Marka daas waay baana naagaha Soomaaliyeed saaxiibtinimadooda jeclayn. Kuwo badan oo ayagu isoo doontay oo oynayay maalintai isoo doonteen, casharaad leedahay intaan dhegaystay baan anigu iska dhex arkay, markaasaan qaladkaygii oo dhan saxa. Subax dambana ilahaa Maamalyuun baa isixirtay. Maxaa sixirka keenaya mataqaanaa? Waxaad jeceshaha oo dhan markaad agagaarkaaga aad aniga i dhegaysatid oo waxaadna aad ku khaldan tahay iyo waxaad ku saxsan tahay aniga iga maqashid, yaa oo halkaas anigu aan kasii daynaya, adiga aana kuu sheegaynin. Anigu halkaasna cajaladaha kasii daaya. Qofna personal intaan ula hadlo ma jecel inaan maanta wax u sheeg sheego. Suuqa haddaa galayso, shagshuug ka noqonaysa, adaa sabiishaada iskale. Ganacsi haddaa furanaysid, adaa lacagtaada iskale. Haddaad caytamaysid, adaa afkaaga iskale. Laakiin aniga jas waxaan taagnahay.